Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Cali Sow, ayaa maanta tababar u socday muddo 2 toddobaad ah waxa uu soo xiray tababarayaasha hogaaminta maxalliga ah ee maaraynta khilaafaadka iyo dhiirigelinta haweenka leh hanka ka qaybgalka dowladaha hoose. Waxaana ka qaybgalay tababarkan tababarayaasha, mas'uuliyiin ka socday dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Maareeyaha Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Mudane Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadda lagu soo xiray tababarkan, ayaa kula dardaarmay tababarayaashii ka qaybgalay tababarkan in ay gaarsiiyaan cilmigan ay barteen dadkii ay kasoo tageen.
2 wiig ka hor marka halkaan imaanayna, mas-uuliyadda aan idin saarayna maanta idin saaran. Maxay tahay mas-uuliyaddaas? In fariin la dhiibay, fariintaas la rabo inay gaarto deegaanadii, inay gaarto maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir, inay fariintaas in la gaarsiiyo dadka, lagu tirsiiyo dowladnimadeyna bilowga ama kobaca ah, in meesha ugu muhiimsan oo nidaamka dowladeed ee dadka ugu dhow oo joogo waa degmada, soo ma?
Agaasimaha Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay tababarkii ay qaateen tababarayaasha muddada 15-ka cisho ah in uu yahay tababar fiican oo wax ka bedeli kara aqoontooda.
Waa runtii arrin la oran karo, maxaa idhahdaa, waxtar weyn bay u leedahay bulshada, waayo tababar lama sameeyo, tababar ama maxaa idhahdaa carbis oo rehearsal lama sameeyo, laakiin maxaa loo sameeyaa? In dadkaas wacyigoodu uu noqdo mid ka sireeya ama ka shisheeya heerkii uu joogay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray tababarka tababarayaasha, ayaa u mahadceliyey macalimiintii tababartay tababarayaashan, isaga oo sheegay inay muujiyeen dulqaad muddadii uu socday tababarka.
Annagoo og in aad dad kaadiriin ah oo tababarka hore u qabay iyo dad cusub oo hadda ku soo biiray baa isugu jirtaan degmooyinka ka timaadeen, aad dib ugu laabataan ee aad tababartaan dadka walaalihiina ee aan u helin fursadda in meeshaan ay ka soo xaadiraan, tababarkaana qaataan labada way ka socday.
Gabagabadii munaasabadda, agaasimaha guud ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen dadkii ka qayb galay tababarka waqtiga ay tababarka sida fiican u qaateen. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.